Beel ka mid ah beelaha dega gobolka Gabiley ayaa maanta soo bandhigay laba musharax oo uga tartami doona golaha deegaanka ee Gabiley iyo golaha wakiilada gobolka Maroodijeex. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Taj Palace ee magaalada Gabiley ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay. Madashan oo ahayd mid bilan, boqoran oo bilicsan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, cuqaal, haween, dhallinyaro iyo haldoorka beeshani soo bandhigtay labadani musharax. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay.
Guul weyn aan gaadhnay maanta, waa farxad shaacintaasi mudane iyo marwaba ay iska soo wada qayb galeen.
Musharaxiinteennana aan soo saaro, muruq iyo maal baahno anu hor. Waxa weeyaan labadaasi waa ka laba hadhi karaa.
Maanta waa guul, waa guul, waa guul. Waxaanan aadano idiin sheegayaa guushaasi in la israaciyo, in la israaciyo oo aan loo kala hadhin, rag iyo dumar meelaan joognaba inaynaan u kala hadhin.
Anigu waxaan ku jiray guddidii soo saartay labadan musharax. Ma naga aqbasheen? Sow sidaa iskuma raacsanin?
Maalinta qiimiyo qaayaba leh waa maalin magaca Bahar Aadan iftiinka u soo baxay. Dad iyo dunyaba inaynu isku xidhanno oon muruq iyo maalinnimadaa ku soo saarno, sow raalli kama tihin?
Walaalayaal, waxaan leeyahay dhallinyarada iyo dhammaan odayaasha maaragtay musharaxiinta, waa niman dee reer Gabiley la wada garanayo oo cidna isku sheegi mayso. Inaguna asaaskii iyo Gabiley baan nahay. Waar maanta Bahabar Aadan waxaan leeyahay, Gabileyna diiqa keenine, dabada ha soo iska soo qabato, dabada ha soo qabato. Labadaba wayna keennaa, labada wayna keennaa.
Horta waxaan ahaa guddidii muddada u fadhiday musharaxiinta inaynu soo sharaxno, aanu soo nadaaminno. Maantana waanu keennay. Ma naga aqbasheen? Si fiican ma nooga aqbasheen?
Musharaxiinta mid baan ku dardaarayaa oo aan leeyahay, ciyaar waa gelin dambe, ha ka dhex bixina dadkiina 24-ka saacadood, habeen iyo dharaar. Waxaa laydinka baahan yahay islaantii boollo ku jirta, tii buurta adhi ku eegaysa, kii geella jooga, inaad la kulantaan, la haasowdaan, aad uga dhaadhicisaan hamigiina siyaasadeed.
Waxaan Ilaahay ka rajeynaya noo soo saaro labadaa musharax. Waxa weeyaan kolley Ilaahay baa doorashada iskale. Labada musharax ee maanta halkaa fadhiya waa labadii nin ee had iyo jeer ale kaambaynada aada u dadaali jiray.
Waxaan jeclahay inaan marka dambe halkan iskugu imanno innaga oo guulaysanay oo soo saarnay labada xildhibaan.
Dadka ballaadhan ee halkaa yaalla ugama baqayo labada musharax. Wixii idin dheeraadana dee waxaad ku caawinaysaan hadba ciddii aad ama bahwadaagtiin ama aad bawadaagtiin ayaad ku caawin karaysaan.
Idinku dhiirin lahaa uun guddigu waxay noo soo xuleen labadaa musharax bay noo soo xuleen, dad aqoon-yahana, dad siyaasadda muddo hore ku soo jiray. Guddigu taasay isku raaceen inay soo xulaan, ay masalaan golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Waxaa laynaga codsanaya kaleeto waa in codkiina fartuun baa laynaga doonaya dee.
Waxa aan hankaygii siyaasadeed ee aan isku soo taagay aan uga tanaasulay tolkay oo aan u gartay in boosishankaasi ay jiraan cid igaga sii habboon.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa golaha deegaanka iyo musharaxa golaha wakiilada ku mateli doona beeshani.
Anigu shaksiyan Mukhtaar Axmed Cismaan, inta waxaan ku dhashay magaalada Gabiley, waxaan ku barbaaray magaalada Gabiley, waxaan wax ku barteen dugsi hoose, dugsi sare ka baxay magaalada Gabiley, waxaan ka baxay jaamacadda Hargeysa, waxaan ka baxay jaamacado kaloo fara badan oo ku yaala magaalada Hargeysa. Marka waxaan isleeyahay xilkaa lai igmaday eed ii soo xusheen, eed ii garateen inaan ka soo bixi karo insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idhaahdo. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaad iigu xusheen eed ii garateen inaan golaha deegaanka isku soo taago. Waad ku mahadsantihiin marka koowaad iyo marka labaad.
Beelweynta Bahabar Aadan hadday maanta ii dooratay in aan noqdo qofka u mateli doona wakiilada, haddii Alla yidhaahdo, gobolka Maroodi Jeex, insha Allahu, haddii Alla yidhaahdo, Ilaahay haynagu guuleeye. Waxaan aaminsanahay anigu in beesha Bahabar Aadan meel kastoo joogtaba Ay guntiga dhisha isaga dhigi doonto. Ilaahay haynu u guuleeye in aan gobolkan Gabiley ee aan ka soo jeedno aynu u raadino inaynu helno gobol madax bannaan oo sharciga ku jira oo la ogol yahay, inaan gobolkan Gabiley u raadino haddii la yidhaahdo.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka Gabiley.